Anigane
Kuu joogaan adeer allaha.
Waa farxay, waa farxay, farxadaa iga keentay.
Mamaya.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaan
Walaalayaal, dhibaatada halkan ka jirto, aabba iyo hooyo ayaan u how leeyahay, guri kiraahan ku jiraa.
Maalin ka hor ayaan soo booqanay aabba Cabdi Cali Xasan oo gabadhan aad arkaysaan ay halkan uga xiran tahay, una awoodi waayey in uu dhaqan celin geeyo maadaama uu asiga hooyo iyo aabbo u yahay, guri kiradiisana laga rabo. Maanta ayaan tiimkayna dib ugu soo laabannay. Waxaan u wadnaa wax yar oo walaalo muxsiniina ay soo dhiibteen. Insha Allahu waa saaxiibkay Abwaan Dhuxul iyo Oda Maxamuud ayaa ku wareeji doonaan.
Lacagtan aad arkaysaan ee 200 waxaa soo dhiibay walaalo muxsiniina, kuwaasoo maanta aan ku wareejinayno walaalkay Cabdi Cali ee gabadhiisa halkan ku xanuunsan tahay, ay ku xiran tahay silsilada sida aad aragteenba. Marka la wareeg adeer, waa tan.
Walaal jiraad tihiin, gabadhaana meeshaan iga xanuunsaneed, guri ijaarahan ku jiraa. Waxaan ku leeyahay iyadana waa iga rafaadsan tahay, habarya oday anaa u e, meel aan la aadowna waa waaye. Walaalahan muxsiniin, walaalahana ii keeneen lacagtan, waa mahadsan yihiin. Anigane gabadhan meelaan geeyaan waayey, waxuu ahay waa iga xanuunsan tahay. Walaalahaana ii soo gurmadeen haddii alla yidhaaho. Haddana waxaan ka rajeeyahaa kuwan guriga ijaarkiisii iyo la jirideedii iyo waaye, waa maaragta macnaha agjooggeedii iyo waaye. Haddana waxaan rabaa haddii alla yidhaaho walaalaha muxsiniinta inay garab qabtaan gabadhan, ay ii geeyaan dhaqantoosin, ay ii geeyaan iyo isbitaallo inay ii geeyaan aan ka codsahaa. Walaalahaygana waa mahadsan yihiin. Anigane
Samir, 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 waa samir, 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 samir.
Waa kuu joogaan dad Soomaalida, waa kuu joogaan adeer allaha.
Waa farxay, waa farxay, farxadaa iga keentay.
Mamaya.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsahaa gabadhan inay maaragta macnaha ay
Waa u jeedin walaalayaal dhibaatada halkan ka jirto. Aabba iyo hooyo ayaan u how leeyahay, guri kiraahan ku jiraa oo sidaas oo jajabanoo jiingadaasa aan ku jiraa how leeyahay. Waa u jeedaan, wuxuu u gabar indhana male oo hadda maaragtay nin indhe iyo xoog leh ma aha. Ninkaas odagaa waaye, asaa hooyo aabba u ah, geeday ku xidhan taha. Waa qoftaas, waa qof qaangaara waaye, ma ahan qof inta laga tago aada nin rag ahalaya xataa inta laga tago lasoo qaraabtaa la imaanaya cawada wixii loo soo helo badaray cunaan halkaas inay ku sugaan oo gabartaas kama tegi kariya ay ku joogaan meeshaas. Muslin Ilaahay waxuu maaragtay weel ugu keenay ku nool yahay, ilaan duur ma aadi karin. Waa ujeedaan, aan u gurmanno walaalaha muslimiinta, aan u gurmanno. Qof walbana ha ka soo qaado walaasheer iyo aabbaheer oo halkaas ku dhibaataysan. Qof walba ee Soomaaliyana isagaasaa laga rabaa. Qofta Ilaahay uu waxsiiyey 25 senti haddii aad u awooddo lambarkaas ugu soo dir. Aan u gurmanno gabadhaas iyo odagaas. Qof walbana ha ka soo qaado waalidkan iyo walaasheer oo kale.